Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu daafuray shirka kooxda xiriirka Soomaaliya u qaabilsan Ururka Iskaashiga Islaamka oo markii ugu horeysay ka dhacay magaalada Muqdisho tan iyo markii la aasaasay ururkan oo laga joogo 46 sano ka hor. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa furay shirka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka u qaabilsan arrimaha taakuleynta Soomaaliya oo markii ugu horeysay tan iyo magacaabistii kooxdan lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay maalgelinaysay dowladda Qatar waxaa ka qaybgalay wakiilo ka socday 11 dal oo xubno ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey furitaankii shirka ayaa ka hadlidda ahmiyadda shirka kadib waxa uu wakiilada uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan horumaro uu sheegay in dowladdu ay ku tallaabsatay, isagoo dhanka kalena wadamada Islaamka u diray baaq taageero oo dhan walba.
Ladies and gentlemen, for the last 18 months, we've been working very hard to achieve our government's measurable objectives in carrying out reforms in our public institutions. We have made progress in our critical reform areas of security sector reform, economic reform, inclusive politics and social services development.
Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC oo ay ku mideysan yihiin 57 dowladood oo ay ka mid tahay Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 1969-kii, waxaana shirkan oo muujinaya in Soomaaliya oo ka mid ahayd dalalkii aasaasay ururka ay mar kale kusoo laabanayso fagaaraha iyadoo xal u raadinayso dhibaatooyinka caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa gabagabadii shirka warbaahinta u aqriyay waxyaabihii laga wada hadlay.
Shirku wuxuu kusoo gabagaboobay inuu ka soo baxo communique ama dhambaal nuxurkiisu uu ahaa inuu adkeeyo dalalka xubnaha ka ah ururka Islaamku, ururka iskaashiga Islaamku, inay adkeeyaan midnimada dalka Soomaaliyeed iyo qarannimada dadka Soomaaliyeed. Waxay kaloo uu shirku tilmaamay ama uu go'aamiyey, uu ku teliyey in Soomaaliya la garab istaago oo dhan kasta, dhanka horumarka hay-adihiisa dawliga ah, dhanka gargaarka bani aadamnimo ayaa isagana, maxaa la yidhaahdaa, dalalku ay isku booriyeen inay ka taageeraan Soomaaliya. Wuxuu shirku qiray horumarka dowlad xukuumadda Soomaaliyeed ay ka gaartay dhan kasta, ha noqoto dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda iyo dhanka isu soo dhoweynta iyo kalsooni abuurka dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Iyo sidoo kale wuxuu shirku tilmaamay oo soo dhoweeyey soo dhowaanshaha ka socda geerka Africa iyo horumarka ka socda dalalka Geeska Afrika ee isu soo dhowaanaya iyo iskaashigooda. Shirku wuxuu sheegay in xafiis halkaa loo yaqiina xafiiska horumarinta, markii hore loo yaqiina xafiiska gargaarka, kabacdina loo bixiyay xafiiska horumarinta, inuu hadda noqday xafiis buuxa oo ay dalalka ururka dalalka Islaamku oo saldhigiisu uu yahay Jedda in ay, maxaa la yidhaahdaa, in xafiiskaas buuxa Soomaaliya ka hirgalo.
Kooxda xiriirka Soomaaliya ururka iskaashiga Islaamka u qaabilsan arrimaha taakuleynta Soomaaliya waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana shirkan uu noqonayaa kii ugu horreeyay ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa maalgelinaysay dowladda Qatar oo xiriir dhow la leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.